Asalaamu calaykum Soomaali Maryooley, isku maqan, lagu maqan, wada maqan, waad salaamantihiin. Habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, kasii gees waa Soomaalida iyo xaaladaheeda. Qodobada aan si gaara u eegi doono waxaa ka mid a: maxaa ka jiro ka bixitaanka Xamse Cabdi Barre ee xafiiskiisa? Qodob halis ah, shaksi haddii uu kusoo waco oo uu kula hadlo aad darteed dembi u geli kartid oo digniin culus laga jeediyay ayaad maqli doontaan. Guryihii Cerigaabo oo maanta bililiqo loo taagay qayb bay barnaamijka ka tahay. Maxaa ka jiro in Masar iyo Eritrea ay ka caroodeen is afgaradkii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Turkiga oo isaguna u dowladeynaya Geeska Afrika iyo Erdogan oo sheegay in uu cagihiisa ku imaan doono dalalkii dhowaan uu heshiisiyey si uu markaasi uu u fuliyo heshiiskii ay wada galeen. Soo dhawaada barnaamijka, like iyo share isugu dara, waa mahadsantiin. Adduunyadu waa maalin ay kuu jabto iyo maalin ay kugu dul jabto. Yowmun laka wa yowmun calayk. Magaalada Ceerigaabo 2 biri ayaa dagaal ka socday u dhexeeyo ciidamo taabacsan SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. SSC Khaatumo hore waxay u barteen in ay iska horimaadyo dhowr ah ay kusoo jibiyeen maamulkii Somaliland oo ay ka xureeyeen guud ahaan deegaanadii Somaliland. Waxay ka xumaadeen muddooyinkii u dambeeyey dilal iyo tacadiyo lagula kacay dad reer Khaatumo ah oo degan magaalada Ceerigaabo, waxayna go'aansadeen inay Ceerigaabo dagaal ku qaadaan si ay Somalilandba uga saaraan. Balse Somaliland markan sidii hore waa ay noqon weysay, wayna ka adkaatay. Ciidamadii SSC Khaatumo dhagaha ayaa looga dhacay. Ugu dambeynna xalay ayaa magaalada gebi ahaanba laga saaray. Maanta waxyaabaha layaabka leh ee dhacay waxaa ka mid ah in wax allaala iyo wixii ama qof kasta oo xil ka hayay maamulka Ceerigaabo iyo guud ahaanba Somaliland ee ku sugnaa Ceerigaabo in xabsi loo taxaabay, hadday tahay booliis, hadday tahay isbisiini, hadday tahay guddoomiye, hadday cid allaaliya ciddii kasoo jeedo Harti ee xil ka haysay maamulka Somaliland ee Ceerigaabo ku sugneed, xabsi ayaa lagu guray. Waxaa arrintaasi dheer in guud ahaan guryihii Ceerigaabo ay ka deganaayeen dadkii barakacay ee ugu dambeynna magaalada laga saaray ee SSC Khaatumo iyo Warsangeliba bililiqo aan loo meeldayin ayaa lagula kacay. Niman caraysan islamarkaana deegaano hore looga soo qabsaday oo gacantooda ay ka baxday SSC Khaatumo ayaa markan loo jabay. Maxaad ka filanaysaa? Guryihii hal sare laguma reebin. Taasi waa taa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyeyba uu ka fekerayay inuu isagu iscasilo. Arrintaasi waxa ka hor joogay ayaa la leeyahay xubnaha sarsare ee ka tirsan xisbigiisa Damjadiid, iyagoo ku wacdinayay ama u soo jeediyey inuu xafiiska joogo. Xamse Cabdi Barre oo isagu iska lahaa agaasimka weerarkii lagu qaadayay Axmed Madoobe ee ciidanka loogu daabulay Raskamboni ayaa wacad hore wuxuu ugu maray haddii uu ku fashilmo inuu Axmed Madoobe meesha ka saari waayo in uu xilka ka tegi doono oo uu kursiga banayn doono. Ugu dambeynna fashilkii dagaalkii Raskamboni isaga ayaa dusha saartay, wuxuuna go'aansaday, sida ilaa lagu kalsoonaan karo oo ii xaqiijiyeen, in uu xafiiska baneeyo oo uu iscasilo. Hadda weli go-aan rasmiya sooma saarin oo uu isku casilayo, balse waxa ilaa iyo hadda talooyin loo soo jeedinaya inuu xafiiska sii joogo. Durba waxaa bilaabatay musharaxnimada iyo ololaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa haddii Xamse Cabdi Barre uu go-aansado in uu dagaalkaasi dusha saarto fashilka ku yimida, islamarkaana uu iscasilo. Waxayna noqon doontaa dhaqan ku cusub siyaasadda Soomaaliya in siyaasi arrin uu u faraqaaday ku fashilmay uu go-aansado in uu fashilkiisa dartiisa uga tago xilka uu hayo. Arrintan waa halis, waa digniin ay soo saartay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa laga digayaa waa horjoogahan. Horjoogahan waxaa lagu magacaabaa Xasan Afgooye. Waxa uu u qaabilsan yahay kooxda argagixisada ah in uu u ururiyo dhaqaalaha iyo dabagalka shirkadaha ayuu u qaabilsan yahay. Waxaa laga digayaa qofkaasi cid kasta oo la tacaamusha in ay wajihi doonto ciqaab. Hadda waa shaksi dabagalka u qaabilsan kooxda argagixisada ah. Waxa uu la macaamilaa ganacsatada iyo shirkadaha, hay-adahana ha ka reebin. Haddii uu caawa ku soo waco oo uu kula hadlo isagoo ka hadlaya ganacsigaada ama Hay-adaada ama shirkad a adigu leedahayba isagoo kaala hadlaya, habeenkaas waxaa suurtagal ah in lagula boodo, xitaa haddii aadan lacag u dirin oo aadba xiriir la samaysa. Arrintaasi marka way ka digaysaa Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, dadka Soomaaliyeedna waa inay ka digtoonaadaan. Taasi waa taa. Juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika ayaa sabeynaya, iyadoo waxyaabaha la fili karo inay si waaweyn u dhacaanna ay ka dhici karaan waa dalka Soomaaliya. Isbuucan falanqeynta ugu badan waxay ku saabsaneed doonista badda Soomaaliya ee Etoobiya iyo heshiiskii Ankara Declaration loogu magac daray ee kasoo baxay dhexdhexaadintii Erdogan ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliya Ankara waxay kasoo qaadatay ayaa la leeyahay oo ay kala soo kulantay ama guul u ah in Etoobiya ay aqoonsato midnimadeeda, halka Abiy Axmedna uu Ankara kasoo qaatay in badda Soomaaliya uu ka helo marinbadeed ganacsigiisa uu kala soo dego oo ammaan ah, la isku haleyn karo, abadina ah. Waa cajiib. Erdogan oo dalaal ka ahaa arrintaasi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu dhowaan tegi doono dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya si uu heshiiskaasi u hirgeliyo. Arrintaasi waxaa ka dhiga taagay islamarkaana ka muujiyey inay ka xun yihiin dalalkii Soomaaliya hore heshiiska ula ahaa cadaawadda Etoobiya ee Masar iyo Eritrea. Waxaana la sheegay in labadaasi dal ay Soomaaliya ugu yeereen in arrintaasi ay ka bixiso faahfaahin. Dhowaan waxaa dhici doono shir heer wasiir arrimo dibadeed ah oo ka dhici doona Asmara, waa caasimada dalka Eritrea, waxaana ka qaybgeli doona saddexda wadan wasiiradooda arrimaha dibadda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa la rajeynayaa inuu dalalkaasi ku qanciyo heshiiska Etoobiya ay la galeen qaabkuu yahay. Dalalkaasi xasaasiyadda ugu badan waxay ka qabaan inay Etoobiya gaarto Badda Cas ama Badweynta Hindiya iyadoo adeegsanaysa ciidamadeeda. Etoobiya marin ammaana laysku haleyn karo markii ay sidaa u qeexaysay badda ay heli doonto, waxay ku gorgortami doontaa inay amniga badeed iyo amniga beriba marinkaas ay iyadu sugto. Halkaana waa halka xasaasiyadda ay dalalka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay ka qabaan. Turkiga ayaa la rajeynayaa markaasi in uu doorka amniga isagu qaato, waa haddii Etoobiya ku qanci doonto. Waa la arki doonaa maalmaha soo socdo iyo isbeddelka Geeska Afrika.